Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo safiirka Sweden ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo xubno weheliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xafiiskooda ku qaabileen wafdi uu hogaaminayo safiirka Sweden ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo xubno wehelinayay. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa ay xog ka siiyeen safiirka halka ay marayaan howlaha diyaargarowga doorashooyinku. Waxay safiirka u caddeeyeen inay toddobaadkan soo socda soo saari doonaan liiska caddeynta codbixiyaasha kama dambaysta ah iyo jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa ay ka codsadeen safiirka iyo dowladda Sweden inay ka taageeraan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.